Kooxda Manchester United ayaa guuldaro xanuun badan kala kulantay kooxda Brighton kulan ka tirsan Premier League kana dhacay Old Trafford. Kulanka ayaa ahaa mid ay Brighton dhinac walba ugu fiicneyd kooxda Manchester United, ayagoo ka awood batay kooxda Erik ten Hag. Kooxda Brighton ayaa daqiiqadii 20aad dhalisay goolka koowaad ee cayaarta, waxaana u dhaliyey xiddiga Danny Welbeck, kaasoo hoggaanka u dhiibay kooxdiisa. Kooxda Manchester United ayaa isku dayday inay soo laabato, waxayna ay sameeyeen fursado aan kala joogsi lahayn, laakiin waxaa sidaas ku dhammaatay qaybta hore ee cayaarta oo Brighton hogaaminayso natiijo ahaan iyo qaab ciyaareed ahaanba. Qaybta dambe ayay Brighton ku bilaabatay si cajiib ah, ayagoo doonaya inay sii dheereystaan hoggaanka cayaarta. Daqiiqadii 53aad ayay Brighton dhalisay goolka labaad, waxaana u dhaliyey xiddiga Pascal Gross, kaasoo cayaarta ka dhigay 2-0. Kooxda Brighton ayaa sii waday inay garaacdo kooxda Manchester United, kuwaasoo xal u waayay kooxda Brighton. Daqiiqadii 71aad ayay Brighton dhalisay goolka saddexaad, waxaana u dhaliyey xiddiga João Pedro.